Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadala aad gashatid. Oday baa inankiisa ku yidhi, aabba intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Abaanka way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuura kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooye 1000 shilin isiiyo. War lacagta baryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tidhi, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura, kuwii horeba sawnigii gubayey ma? Maya aabba, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa.